Siyaasi Jaamac Sidiiq Cali oo waraysi gaara ku siiyey Bulsha TV Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa sheegay in hadalkii dhowaan uu jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isla markaana uu sixidda ku sameeyey, uu ahaa mid siyaasiya. Guddoomiye Faysal uu si ku talagal ah u yidhi.
Guddoomiye Faysal runtii hadalka iskama yidhaahdo, waa nin weyn oo siyaasi oo rugcadaaya, waa nin siyaasadda muddo dhowr iyo 20 sano ah siyaasadda Somaliland kusoo dhex jiray, tii Soomaaliya horena ku dhex jiray. Nin hadalka iska yidhaahda maaha. Hadalkii maalintii dhoweyd uu miidiyaha mariyey ee uu Puntland kula hadlayay runtii muu ahayn hadal uu iska yidhi. Guddoomiyaha hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynaha maamul goboleedka Puntland soo eriyo ninka la yidhaha Axmed Karaash. Faysal uma ujeedin inuu Danay soo eriyo Axmed Karaash, laakiin wuxuu u jeeday runtii Faysal baa eryaayey beelo ka mida beelaha Somaliland amba gobollo ka mida gobollada Somaliland. Faysal baa eryaayay oo ujeeddadu waxay ahayd inuu Faysal eryaayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn amba SSC oo uu eriyo Soomaaliya iyo Puntland. Marka runtii hadal siyaasi buu ahaa, hadal aan meesha qaban buu ahaa, hadal runtii sixitaankii markii dambe uu saxayna aan ku filayn bay ahayd. Ha laga daayo arrimaha qarannimada Somaliland in aynu gudaheenna siyaasadayno oo qarannimada ha loo turo, Soomaalinimada ha loo turo, danta guud iyo qarannimada ha la ilaaliyo. Runtii hadalkaasu hadal siyaasadaysan oo ujeedo leh oo dulucdiisu ahayd in aynu Sool iyo Sanaag iyo Cayn uu Faysal eryaye aanu danay lahayn soo eri Axmed Karaash iyo Dhoobo Daarood midnaba aan ahayn buu ahaa. Hadalkaa Faysal waxaa odhan lahaa qaranku dub ha u eego, qiimeyn ha lagu sameeyo, dulucdiisa iyo ujeeddadiisa ha la biyo dhiijiyo.
Siyaasi Jaamac Sidiiq oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in ololaha dhallinyaro ee Baaq Shacab yahay mid ay dabada ka riixayaan rag siyaasiyiin ah. Waxaanu ku baaqay siyaasigu in danaha bulshada iyo arrimaha masiiriga ah in aan la siyaasadayn. Waa sida uu hadalka u yidhi.
Sidaa ogeedeen, dhallinyaro reer Somaliland baa ayaa Baaq Shacab soo saartay. Dhallinyarada runtii ma odhan karo dhallinyaro wada ujeeddala bay ahaan, laakiin inta iskriimka hore ka muuqanaysay amba arrinkan abaabulaysay amba ka shaqaynaysay, dee ragaynu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel u garanaynaan shalayto Kulmiye ka wada ololeynaynay iyo qaar aanaan Kulmiye isku ahayn oo dee shacabka reer Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ka mida bay ahaayeen. Marka runtii waxaan odhan karaa dhallinyaradaasu may wada qaldanayn. In laystoosiiyo iyo in wax laysxasuusiyo iyo in laysaxo intaba meeshay ku jirtaa. Laakiin marka aan dee raggaan arkaya iskriimka hore ku jireen shalayto xusbiga wada ololeyna Kulmiye aan qiimeeyo, dee rag cadhooday oo hadal cadho waday bay ahaayeen, rag baaq shacab waday may ahayn, baahi shaksi waday bay ahaayeen. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland maanta dhallinyaradii kale ee Soomaaliya iyo dalalkaynala jaarkii waxay ku howlan yihiin sidii cudurrada iyo mashaakilaadka iyo culaysyada jira ay bulshadooda uga saari lahaayeen, ay dadaal loogu keeni lahaayeen. Qaar baa oxygentaa maanta aynu daydayna sameeyey, qaar baa baadhis iyo dawo ku jira, kuweennina waxay ku jiraan inay de wax inqilaabaan. Marka runtii waxaan odhan lahaa dhallinyaradu sida saxda ah u fakerto, wixii qaldan ha sheegaan, wixii wanaagsan ha toosiyaan, laakiin iyaku dhallinyaradii iyo siyaasiyiin ku dhex milmin. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada iyo siyaasaddana ha la kala saaro, dowladduna ha sheegto dee ragga siyaasiyiinta ee dhallinyarada ku dhuumanaysa.
Ugu dambayn, Jaamac Sidiiq Cali waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo qaybaha bulshada, isagoo ugu baaqay in si wada jira loo waajaho la dagaalanka iyo wacyigelinta xanuunka adduunka ku faafaya ee COVID-19.
Runtii cudurkaasu Burco waa ka jiraa, dareenkiisu waa jiraa, laakiin sida loo buunbuuniyey mas-uuliyiinta Burco ka hadlaysa iyo ragga la garanaya ee amba siyaasiyiinta ah amba xildhibaanada ah amba aqoon-yahanada ah si ay uga hadlayaan iyo sida u jiraa isku mid maaha. Waxaan odhan karaa hadalkaa waa raggaas waa cudurka way siyaasadaynayaan. Laba siyaabood buu uga jiraa: inuu 90% bulshada sidii hargab ku maray dareenkiisa waanu haynaa, in uu dadka waaweyn serious critical ku yahayna iyadana dareenkeeda waa la haya. Nin reer Burco ah oo reer Burco ahaan jiray baa beri qaadwalo ahaayo la odhan jiray qaadkiisii baybay baa qabtay. Maalintii dambe yidhi, "War baybaygan baasi misaa la siiyaa?" Markaa guddidu markii hore waxay isku mashquulisay sidii loo heli lahaa waxaan cudurka lagu baadho.
Alxamdulilah, wixii cudurka lagu baadhayay way keeneenoo saddex bay nagu kulmay, laakiin hadda waxa loo baahanya waxa weeye in la tayeeyo cusbitaaladii, xagga ambalaasyada, xagga ogsajiinta, xagga meeshii beeshinka la jiifin lahaa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.